Warshadii aadmiga udubkii noloshaan ahaa, asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa, ha yeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya. Ha yeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya. Uurkan kugu qaaday iyo waxaan
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan. Halkan waa warbaahinta Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno wacyidhiska iyo kor u qaadidda ama muujinta kaalinta gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona Maama Caasho Cumar Geestiir oo kamid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa horumarinta haweenka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waa Fartuun Cali Cabdiraxmaan oo iyana kamid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee u istaagay wacyidhiska jiilka soo koraya. Anigoo ah Fatx ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada dhegeystayaal.
Dhibaatada kugu umulay horaadada igo macaan anqaris waxaan kaaga dhigay asluubta wanaagsaniyo anshaxa dhaqankiyo hidaha, asluubta wanaagsan.
Markale dhegeystayaal, dhammaantiinba wacan wanaagsan. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa, anigoo marka hore kusoo dhaweynaya martideeda barnaamijka ee kale ah Maama Caash Cumar Geystiir iyo sidoo kale Fartuun Cali Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah ee aan maanta uga hadlayno wacyigelinta iyo kor u qaadida doorka haweenka Soomaaliyeed ee dhinac kasta ay bulshada uga aadan yihiin. Runtii sharafayna noota inaad naga aqbashaan waqtigiina qaaligana aad maanta qeyb naga siisaan.
Thank you, waa dhownahay, aada umahadsantaha.
Adaa umahadsantiin, aad ayaan u dhownahay.
Waa tahay. Maama Caashaan ku bilaabayaa su-aasheeda ugu horeysa. Maama Caasho, waad ka warqabtaa duruufaha dalka uu soo maray, heerar kala duwan oo runtii aan la ilaawi karin iyo dalku soo maray, dhaqamaad adag iyo maaragtay waxyaabaha runtii bulshadu aadku ugu dhegan tahayna waa kamid yihiin dhaqanada adag ee dumarka maaragtay dabarka ku noqday. Marka waxaad si kooban noogu faahfaahaysaa marka hore duruufaha ay gabdhaha Soomaaliyeed dhinac kasta ay bulshada uga aadan yihiin wajahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aadan kaaga mahadcelihayaa soo dhoweynta iyo fursadaha qaaliga ah oo doodahan oo kale looga soo qayb galo. Dumarka sideedaba horta dumarka meel walbay joogaan caqabadaa jirto, haddii ay joogto waddan hormaray iyo hadday joogto waddan aan hormarinba, caqabado oo maaragtay dhaqan ahaan, siyaasad ahaan. Markoodii horeba maaragtay ani waxaan idhaahaa sometimes adduunyada waxa ka jiro markay siyaasad noqoto waxaa laga hadlaa partiyo oo maaragtay political parties magacyo kala leh moogtahay, laakiin aniga marmar waxaan idhaahaa mar walba waxaa jira waa laba garab oo hadday siyaasad noqoto xataa, oo garab haweenka iyo garab ragga. Marka maadaama ragga ay mar walba ahaayeen dad leaders u ah nolosha, aadna ugu hormareen, inta badan dumarka uma arkaan inay yihiin maaragtay dad iyaga sidoodoo kale u fakerayo, wax horumari karo, role muhiimahna hayso, sababtoo ah gurigoo kale haddii aabbaha hadduu madaxu yahay waxaa wado oo ra-iisul wasaare camal ka ah hooyada waayo, iyadoo weliba golo wasiire camal u dhaqmayso oo yacni dhankii caafimaadkii, dhaqaalaha, wax walbaba waxa oo xoogga saaro oo garabka ugu wanaagsan ee haweenka waayo.
Isla markaas marbaro haddii leesla shaqayhayo, wax dhiba ma jirayaan. Caqabado yaryar way jiraan, kuwo dadka shakhsiyaad u gaar ah iyo mid bulsho ahaan la accept gareeyey oo dumarka hoos u dhigayo, codkoodana aan la maqlaynin. Matalan koriinka hore ilmaha lasoo korihayo, waa aragtay habka loo kariyey. Waxbarasho haddii la yaraa, reerka hadday wax haystaan, waxaa laga yaabaa wiilka in la hormariyo oo gabadha lagu fikero inay guursahayso. Wiilka intuu yaryahay in lala tashado oo talooyinka qaarkiis laga qeybgeliyo, gabdhaha laakiin ay mar walba noqdaan qoftii la adeejihaya ama loo talihayay. Runtii waa badan yihiin.
Wacyigelinta gabdhaha da-dada oo kaleeta amaba kuwa hadda ayaguna soo koraya si ay uga qeyb qaataan ka gudbidda aragtiyadii hore ee runtii aadka u adkaa. Marka waxaad adigana si kooban nooga sheekaysaa xaaladaha maaragtay markaad dhexgasho gabdhaha dhalinyarada ah ay ka macnaha la kulmaan, haddii ay noqon lahayd dhaqanka waxyaabaha ku ad adag iyo tacdiyada iyo maaragtay si guud waxa maaragtay sida gaarka ay hadduu wajahaan.
Bismillah, aada umahadsantahay. Hadda haddii si loo fiirsho, waqtiba waqtiga kasii daran, waqtiba waqtina uu kasii fiican yahay. Gabdhuhu waqtigii hore waqtigani way kasii roon yihiin oo ama way heerkii ugu wanaagsanaana maysan gaarin, laakiinse sidii hore way ka wacan yihiin, because of waqti waxaa lasoo maray gabdhuhu la dhihi jiray guryahay ka adeegaanoo banaanka looma ogola, laakiinse hadda way ka duwan tahay oo hooyo kasta gabadheeda inay waxbarto ama ay garabkeeda ahaato bay ku xisaabtantaa. Tacadiyadda haddii la dhahana horta aaday u badan tahay. Tacadiyaddu haddii la dhaho way kala duwan tahay, aadayna u kala badan tahay. Caqabadahana way kala yihiin. Dumarka haddii la dhaho si gaargaar ahaan baan u taabanaynaa. Midda tacadiyadda ah, dumarku hadda waxa ugu caqabada badan oo sidii horena aan ahayn si toosa markasta in looga hadla muhiim ay tahay, sida gabdhaha guryaha laga shaqaalaysiiyo oo weli ilaa hadeerba ay socoto, aan weli ayagiina aan waxbarashana helaynin, saasi ay tahay guryaha gaarna ay ku caqabado ay ka dareemayaan. Waxaa jirto midda kaloo ah in wacyigelin iyo u baahan in si gaara loo fiirsho gabdhaha naafada. Aniga ka Fartuun ahaan arrimaha naafada ka shaqeeya, waxaa si guud ah hadeer in il gaara lagu fiiriyo ama maxaa la dhahay wacyigelin u baahan ka family ahaan hooyooyinka naftirkooda laga dhaadhiciyo in gabdhuhu naafada ay waxna baran karaan, ay shaqaysan karaan, ay bulshada ka mid ahaan karaan oo sida bulshada u dhaqanta ay u dhaqmayaan, oo siyaasaddii ay ka qaybgeli karaan, oo waxbarashana meeshii ugu sareysana ay ka gaari karaan, oo wadankan uu mid caqabada aana ku ahayn oo jiraan hadda jaamacado gaar oo Muqdisho ku yaala ay ka qalin jibiyeen, ka qalin bedesheen dad naafa arigala ama maxaa la dhahay dad dhagoolyaala ka qalin jibiyeen, oo saasi ay tahay haddana u baahan dadka kale gabdhaha oo ay u baahan yihiin in dhiirgelin lagu siiyo waalidkoodii, in la dhaho gabadhu naafada waxbay baran kartaa, iskuulay leeyihiin u gaara, iskuulada caadiga qaar baa ku darsami kara, ayadoona aana jirin faquuq gaara sidii hore. Sidoo kale waxaa soo geli kartaa gabdhaha oo maxaa la dhahay shaqo la-aanta iyo cabashada badan ka jirto xaggooda, oo ay tahay la dhahayo badanaa si toosa loogama qaybgelsho qaybahay lahaayeen, laakiinse siba siyaa ka duwanaya. Horta heer waxaaba la isla soo gaaray 30% dumarka ay leeyihiinoo wax kasta waqti waqti ay leeyihiin, mar kastoo la hadlana isbeddel wuu imaanaya.
Waa tahay. Maama Caasho, marka ay timaado ka qaybgalka siyaasadda, caqabadaha ay la kulmaan marka ay soo galayaan haweenka iyo marka ay soo galaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Marka hore wax yaraan rabaa inaan ka iraahdo gabadhayda. Waxay ii tiri taariikh ahaan, macnaha Annaga jahli iyo waxyaabaha qaarkood hanugu badnaado, laakiin dhaqan wanaagsan oo kala dambeyn leh aan lahaan jirnay. Markii xorriyadda la helay ay dowlad dhalatay, isbeddel badanaa imaada. Siyaasadda qaarkeed ha la isku haysta haddii la rabo. Annaga dhaqan ahaan Soomaaliyaan nahay, sida wadamada qaarkood oo Carabta camal ma nihin. Dumarka guri ha joogaan ma jirin. Dumarka miyiga hadday joogaan xataa waxay ahaayeen dadka guryaha dhisaayey oo aqalka sameynhayey oo waxaa sameynhayey dhabaha iyo waxaa la saaro geela iyo caanaha subaga iyo kasoo bixihayey. Ilmahooda howsha way kala qaybsaneeday. Raggana howluu ku shaqo lahaa, dumarkana howlay ku shaqo lahaayeen. Kala dambeynay laheeday. Murtida iyo koriinka caruurta wanaagooda way yaqiineen. Ilmo yar ay dhalaan, hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu qof lixaad la yahay xataa, sida boqorkay u tiriidgarayhayeen, niyadday u dhisaayeen, way u heesaayeen, heeso wanaagsanay u heesaayeen. Xilliga dabcan wuu isbedelay. Ilbaxnimada ay timidna runtii mar walba dumarka waa la jaan qaadaan. Markii oo dumar laga hadlaayana, horta dumar keligood wax ma samayn karaan haddii faamiliga aynan iskaashahayn. Aniga waxaa i dhalay aabbo markiisa hore waalidkiis dhinteen oo agoon ah oo derbiyada kusoo koray, laakiin markiisa dambe shaqaystay, tartiib wax isu baray, business samaystay. Hooyadayna iyadoo yaruu guursaday. Wax ma qorin mana akhrinin, laakiin markii ayna dhaleen oo xoogaa lasoo roonaaday ay iskaalmaysteen, dowladdii markaas jirtay Siyaad Bare, af Soomaaliga la qoray, hooyaday waxay baratay inay wax qorto, in maaragtay aabba kaalmaysato, in dad isla tashahayo wanaagsan oo isku xiranay ahaayeen. Aniga waxaan ka bilaabay iskuul macnaha xanaanada caruurta la geeyey. Waxaa jirtay dowlad horumaraysay oo warshado laheeday, iskuulka lacag la-aan ay ahaayeen. Taasna waxay kaalmeyhaysay jahliga qaarkiis in laga baxo oo meelaan soo gaarnay. Marka dhalinyarada yaryar, gabdhaha yaryar, waxaan kula taliyaa, dabcan nolosha qaarkeed aan annaga helnay oo xuriyadda iyo waalidka iyo saas noo korihayeen oo aqoonta qaarkeed aan lahaynay, 30-ka sano markay burburtay, dhaqankii wanaagsanaa oo isku xirnaa inuu burburo waa dareemi karaa. Laakiin macnaheeda ma aha dadka hore inay jaahil, macnaha horumar uusan jirin. Xaaladaana mar walba lala jaan qaadaa oo hadda technology sida hore ka fududaa timid, internetaa yimid, mobile telephonea yimid. Yacni dhaqanka qaarkiisa xataa waxa jahada ka dhumihaayo gabdhaha ama wiilasha dhalinyarada waa xaaladaha qaarkood la dhexgalay. Aniga anoo yar dugsi sare markaan ka baxay, jaamacad galay. Anoo markaas jaamacadda dhigahaya ilmahayga ugu horreysa dhalay, cilmi nafsiyaan bartay. Dumar badanoo Soomaaliya waxaa jiray waagi hore aan jeclaan lahaa dhalinyarada inay tusaale u noqdaan. Pilot yaa jiray, gabar pilot noqotaa jirta, waa maqasheen. Kuwo kaloo hadda barto xataa qurbaha ku noolaa jiro, dhaqaatiiray noqdeen. Siyaasadda yacni kontoneyadii dumarka way ka qayb galeen oo baarlamaankay ku jireen, wasiiro hore way noqdeen. Cariiriga hadda jiro oo ay daruufta keentay iyo ideologiga qaldan ee extremistaha uu keenay waagi hore ma jirin. We enjoyed life. Diintana si fiican aan u baranay una naqiinay. Waxyaabo badan oo hadda dhacaya ma aysan dhicinin. Haddana waxaa loo baahan yahay, maadaama conflictigaas waagi hore dhacay, dumar badan oo wax bartay oo qurbaha u qaxay ama iyagoo inta joogo runtii jaanisyo fiican helayaa jiro, in la iskaashtoo laga wada hadlaa la rabaa. Annaga waxaan nahay taariikhda horaana keentay gaabkan yarka oo 30-kan sano jahwareerka nagu dhacay ma aha nolosheena. Annaga mid kalena maba rabnaba ina la yiraaho 30% wax lagu qaybiha. Xuquuqda qofka bini aadanka uu leeyahan leenahay, aqoonta uu leeyahan leenahay. Asaaska gurigana waxaa ah hooyo aabbo iska kala dambeeya ah. Caruurta ay koriyaanne fursad loo siiya inta ay yar yihiinba, ay caruurta yihiin, waxbarasho gabadha iyo wiilka inay helaan, guriga ma aragta say u noolaan lahaayeen labadaba la baro.
Way fiican tahay. Caqabado way iska jiraan, systemka ku dhex jirtaa caqabadaha qaarkood xataa. Hadda mararka qaarkood shiraraan ka qayb galaa, waxaa laga hadlaa dib u heshiisiin iyo in la daadijiyo, maaragtay, maamulka iyo la daadijiyo. Haddana dumarka gooniyaa loo bixiyaa, annaga faa'iida noogu jirto in goonina loo bixiyo. Markii laga hadlaayo, hadday naqato caafimaad, hadday naqato dhaqaalo, yacni ideyada aheeda, maaragta, ideologiga xumaa oo dhahayay matalan naag waa caruur cagaweyn, caruurta in bulshada lagala xisaabtamay u baahan yihiin, iyaga laftirkooda meelo ay ku ciyaaraanay u baahan yihiin, bulshadii ka mid yihiin, jidad nadiifa inay maraan, security inuu jiro. Yacni waagi horeo kale ma aha hadda. Waagi hore ilmaha haddaa bannaanka u jirtid dariskaa kula hay. Hadda mentality qabiil oo iyo bakti iyo conflictia intuu dhacay, ilmihii waxaa bannaanka kuma kalsoonid xataa inaa u dirtid, because amni xumaa jiro. Maanta dhan miidiyaha waxaa ka maqlaya walaxa ilmaa la xaday iyo keliyaa lagala baxay, iyo qofka haddaa soo qof kale kuu soo canaalo laheeda oo dariska ah, waxay isu rogaysaa qabiilay isu rogay. Yacni situation badan oo isbedelay, isbedelka keenay in laga wada shaqeeya u baahan tahay runtii. Marka siyaasadane frameworkaga oo policyga dumarka ajendahooda looga shaqeyhayo horta waa inaa ognahay, because wax markay isbedelayaan dowlad ka shaqeyhayan, kharashaad badan oo lagu bixiyaa jiro, ama wacyigelin ha naqato ama ha naqato dumarka horumarkooda iyo in la horumariyo doorkooda. Xaggee ka muuqataa? See u hubsahayna? See loo hubin karaa in dumarka arrimahooda laga shaqeeyo, baahiyahooda gaarka? Way badan yihiin baahiyaha gaarka. Hooyada iyada waayo waxa oo caruurta koriso oo yacni amniga xataa ka shaqeyn karta guryaha markay joogaan. Marka waxaa la rabaa dumarka gooni wax looguma bixin karo, waa in ay ku dhex jirtaa annaga dowladdii ay ku dhex jirtaa, macnaha raggii iyo dumarkii wada tashigooda iyo wada shaqayntooda aa horumar keenaysa, cadaaladdan keenayso. Haddii aanan wax cusubna la keeni karin, diintana lagu dhaqman, iyadna dhibkeeday leedahay. Diinta Islaamka waa tan difaacda. Waxaan u baahannahay sunnada in la barto. Sunnada waxa wanaagsan waaye oo maaragtay kelimad carabi ah haddana diini ah, dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka adlay iyo wixii kalo. Haddii sunnada dadka bartaan, ani markaan yarayno waagi hore waxaa nala bari jiray jidka haddii qashinku aragta ama dhalo jabad ku aragta inaan ka qaadno, qofka waayeelka oo uur kale inaan wax ka qaadno. Yacni raxmadaas diintaana bartay, taas laftirkeeda in la fidiyay rabtaa oo macnaha si dhaqan wanaagsan dadka u helaan mugtay. Marka waa ka xumahay, isfahmi waa badanaa jiro, dumar badan oo yacni dadka markii la qaxay qurbaha ka yimidaa jiro. Waxaa lagu fikiraa ideyada westiga inay haystaan, oo haddii wanaag ay ka hadlaan waxaa leeyahay haa haddaa isaga kaa dhigaysaa miyaa, qurbo joogtaan waxbaasay noo keeneen iyaa leeyahay. Ma horta in lays dhegaystana way fiican tahay. Qofta qaldan waa loo sheegi karaa si tartiiba qaladkeeda, qofta saxanna in la hirgeliyo oo la qaadaa la rabaa. Inaan layska soocona la kala soocona ma wanaagsana marka.
Waa tahay. Fartuunaan rabaa inaan markaan su-aal weydiiyo. Fartuun, waxaad ku dhex jirtaa bulsho u badan gabdho dhalinyaro ah ee waxbartay. Marka aad fiiriso wacyigooda iyo maaragtay waxyaabaha u muuqda iyaga, maxaa kaaga soo baxay? Ma in weli ay aaminsan yihiin aragtiyada hore ee ahayd in gabdhaha ay guriga joogaan, shaqada, waxbarashada, hamiga siyaasadda, waxyaabahaas laga hakiyo, mise gabdho ka duwan ama qaba aragti ka duwan midaas oo ay u muuqdaan higsiga yoolal wanaagsan?
Waa mahadsan tahay. Gabdhuhu horta sadar muuqda su-aalka dhan. In gabdhuhu sidii hore ay ka duwan yihiin, ay hadda waxbarashadoodana maasha Allah ay sidii hore ay ka duwan tahay, waa mida hadda aan sheegaye, because of halkii jaamacad hadeer haddii si loo fiirsho gabdho badanaa kasoo baxa. Qaarkood waa dhakhaatiiro, qaarkood businesskay barteen. Baraha bulshada haddaa saas u gashid, waxaad arkaysaa gabdho badan oo businesska horumar fiican ka sameeyey.
Ugu dambeeyey waxaa kaloo arkaysaa gabdho badan oo qurux badan oo dhakhaatiira, gabdho badan oo siyaasadda iyo ama shaqooyinka dowladda u helan waa arkaysaa. Haddii si loo fiirsho tii hore, midaan ayaa ka duwan, wayna ka tilaabo fiican tahay. Micnuhuna ma ahan markii hore baa qalad jirayna, micnuhu ma aha, laakiinse intaan hadeer anaga levelkan hadda joogno, haddii si loo fiirsho 2010-kii, 2008-kii, 2009-kii sidaan arkaynay hadday ka wanaagsan tahay oo ay ka duwan tahay. 2010-kii waxaa laga yaabay gabdhuhu inay xataa waxbarashadu hadday dugsigii sare ay dhammaysato inay jaamacadduba aan usii gudbi jirin, oo qaarkooda markii dambe ay u suurto gashay inay jaamacadoodii sii wataan. Marka marba maraa kasii dambeyso oo marba maraa kasii horumar wanaagsan sidaan hadda wada arkeyno, oo weliba hadda sidii 2021-da haddaad fiiriso dadka hadalkooda ama aqoontii wax dhan haddaad fiiriso 2021-dii sidii gabdho u hadlaayeen maana si ku duwan baad wax u arkaysaa hadeer.
Maama Caasha, dadaal xoogan ayaad maaragtay muddo wada ilaa haddana wada oo ku aadan wacyigelinta dumarka Soomaaliyeed. Marka waqti waxaa jirtay aadad gudoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ilaa iyo haddana waa ka shaqeynaysaa arrimaha haweenka. Isbedel ma ku muuqdaa ah in ay meesha kasii baxayaan ama sii yaraanayaan caqabadihii haweenka dabarka ku ahaa ama u suuragelin weyn jiray inay gaaraan meelaha ay rabaan?
Marka hore aniga waxaan ahaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, ma ahaynin guddoomiye ku-xigeen. Qaraxii tiyaatarka dhacay ku dhaawacmay oon kugu baxay. Of course, horta isbeddel aada u weynaa jiro oo maalinba maalin ka dambeyso isbeddelaa jiro. Dabcan gabdhaha wax waa barteen, positionada qaarkood way soo galayaan, sabaray isaga baahan tahay. Sanadba sanad ka dambeeya waxbaa kala duwan. Marka runtii waxaan is leeyahay mararka qaarkood systemka qabiilka wax lagu dhisay annaga aaduu noo dhaawacay, waxa dib noogu ridana kaas waay. Hadduu ahaan lahaynin oo wax kala jiri lahaayeen, aaduu u horumari lahaayeen gabdhahaan is leeyahay. Caqabadaha waxaa keenayo waa systemka qabiilka, mentalitygaasiti inuu uu jiro. Badanaana waa dareemi karnaa waxa oo yacni qabiil qofta hogaamisanin waayo, naag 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 laguma abtirsado. Qabiilkana meeshaasuu ka yimid. Dumarkana caqabadahaas markii oo tartan la gelaya hadda siyaasadda, anigu waa isku dayay inaan ka qayb galo oo xildhibaan aan noqdo. Waxyaabaha ay celihayeen taasi kama ahe ka mid aheed, ma ahayn aqoonteyda iyo kartideyda iyo yacni ima reebeynin, laakiin waxaa i reebaya xaaladda markaas jirto. Hadda xataa markaa u fiirsatid agaasimo markay noqoto iyo meeshii 70 agaasimo ka jiraan, imagine markay laba leeg ka tahay, ay gabdhaha jaamacadaha ka wada baxeen ay aqoonta leeyihiin, maxaa celihaya? Aqoon xumo ma celihayso, laakiin dhaqan xumada jirta waayo waxa dib u dhigayo oo aan loo fiirihaynin, ma arkinoo yacni xuquuqdeeda iyo aan la fiirihaynin. Marka dumarka waa dadaalayaan, laakiin waxaa la rabaa systemka inuuna difaaci karo sida diinta noo difaacday oo kale.
Waa tahay. Fartuun, gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay. Maxaad isleedahay kaalin wanaagsan ayay gabdhuhu ciyaari karaan haddii la sameeyo?
Waa mahadsantaha. Ugu horeyn horta hadeer waqti hadeerkan gabdhuhu haddii wacyigelin fiican la sameeyo, waxyaabo kasta oo micnuhu ma ahan gabdhuhu inay horumar keliya ku sameyn karaan dhinaca siyaasadda keliya, ma ahan in aqoonta xaggeedu gabdhuhu celinayso, because of waxaa jira waxyaabo badan oo gabdhuhu ay ku gudbi karaan noloshooda ama horumarkooda ay kusii socon karto, oo siba sidii Kaloo ka duwan ay kasii ladato ay hore usii kici lahaayeen, sida farsamooyinka gacanta dumarka in la baro, oo qofkii xataa aan wax baranin oo u baahan markaas noloshiisa inuu marxaladu ku jiro kasii dhaqaaqo. Gabadhu haddii maanta cilaansaarka ama waxyaalo kaloo business ay ku sameysanayso kale la dhaho wax baro, ma ahan keliya inaad buuqi qalin qaadatid, farsamo gacanaad heli kartaa, inay dharka tosho, inay maxaa la dhahay qol kale markaasi shaqaalo sii noqoto. Soomaalideena waxaa kaloo ka duwan aan u badnayn oo weli aana soo gaarin gabdhuhu inay businesskoo kale dadka kale ay kala shaqeyn karaan. Hadda adduunkoo kale wuu ka jiraa inay gabadhu waktina ay kambaniyo ama shirkado ay la shaqeeyaan ama maxaa la dhahay business kale oo shaqsi uu leeyahayba qofka inuu ka shaqeeyo meeshiisa sida waqti kooban oo kale. Laakiinse Soomaaliya weli maysan, way leedahay, laakiinse rag baa u badan, dumar uma badna. Gabadhu inay maanta shaqo ka dalbato meel businessa oo laga siiyo ama lagu aamino way ka yar tahay. Arrimahaas yaa wacyigelin dheeri u baahan in laga horumariyo ama lagu wacyigeliyo in gabdhuhu markasta fursad in la siiyo oo ah keliya aysan ahayn dhinaca siyaasadda, dhinaca waxbarashada keliya aan ahayn. Mida kale, gabdhuhu haddii midii wax baratay inay jaamacadihii ay macalimiin ka noqon karaan oo ayagii wax dad bari wax sii bari karaan, oo fursadihii weli aanan laakiinse sidii loogu talagalay aan u helaynin. Waxaad arkaysaa hal jaamacad oo kasoo qalin bedelanayso gabdho badan oo haddana isla sanadkii markaas dib u fiiriso sanado kadib oo laba gabdhood iyo saddex gabdhood kaliya ay shaqo ka helayaan, intii kalena ay fadhiyaan. Micnuhu marka waxaa inta badan hadda Soomaalidan waxay focus ka saaraan ama si gaara ay indhaha ku hayaan dowladda. Dowladdu meelan dowladdu qayb ka ahayn ma jirto. Businesska qaybay ka tahay because of wasaaradda ganacsiga ku jirto, waxbarashadii qaybay ka tahayo wasaaradda waxbarashada ku jirto, xoolaha haddii la dhaho oo sida hadda beerahoo kale, xoolahoo kale, wasaaradda beeraha ku jirto. Sidoo kale maxaa la dhahay, haddii la dhaho gabdhuhu inay loo yar bartaan oo kale, qayb kasta dowladdu way soo galaysaa. Saasi ay tahay micnuhuna ma ahan marka in keliya la fiiriyo qaybaha dowladda. Waa in laga helaa horta gabdhuhu naftirkooda, waa in laga dhiirigeliyaa gabadhu hadday wax baratay inaysan qof kale wax ka sugin. Hadda gabar waxaad arkaysaa markaad dhahdo hiblaayo ma shaqo raadsatid, qofa waxaa la soo istaagayo meeshaan waxa soo bartay in adeerkii baa lagu tagaa. Marka kowba qofka wuxuu wax u baranayo, haddii la rabo inuu qofku shaksi inuu meel geeyo, waqtiba kamuusan lumin. Keliya waa in qofka hadduu wax soo bartay waa inuu wax la imaan kara, because of jaamacadda markaa saa u dhameynaysid waxaa soo diyaarinaysaa, waxaa soo sameynaysaa research, waxaa adiga aa baratay qayb ka si aad buuggii usoo qorto. Marka researchkaas sameynaysid wuxuu kaa caawinayaa inaad beri wax kale intaad researchka kasoo sameysay xataa qayb lamida inaad adiga si gaar ah u sameyn karto, oo meeshii wax ay ka banaan yihiin adiga inaad ka shaqo bilaabi karto ama inaad wax ka bedeshay isku dayi kartid. Marka gabdhuhu midii wax baratay iyo midaana wax baranba horta waa in la tusaa ama loo sheegaa inaysan hal meel wax jirin.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Runtii wax qiimo leh oo saxa sheegtay, laakiin gabdhihii waxay soo bandhigi lahaayeen iyo in la garab istaago kuwa wax bartay. Waxa laga rabo waa dowladda. Hay-ado waaweynaa jiro oo mathalan kharashaada lagu bixiyaa. Hay-adaha aidiyada maaragta, meelaha go-aamada lagu gaaraya isbedelkaas, wax walba dhaqaalay u baahan yihiin. Inta badan waxaa wata ragga waay. Shir aan marka qayb galay World Bank gabar u aheeday, markaan tagnay waxaan rabnay waxyaabo badan in naloo qabto, xataa siyaasaddii aan ka qayb galno. Siyaasadda qaabkay u dhisan taha waayo waxa oo dadka u saamaxayo inay hore u socdaan. Adinka haddaa wax baratiin oo qofba meel ee wax ka baratay, haddii aadan shaqo lagugu siinin ama lagugu siinin dhaqaalo aad ku hormarisid waxaada, ma socodsii kartid, moogtahay. Marka waxaa loo baahan yahay meelaha go-aamada laga gaarayo Fikirka haweenka ka maqan sida loo caawin lahaa in lagu daro lana xaqiijiyo. World Bank iyo ururada waaweyn oo bulshada ka dhex shaqeyhayo, horumarka sameyhayo, waa inay qeyb ka yihiin dumarka iyagana, ama wax gooni ah oo groupkii wax wato si saxa dowlad ahaan loo caawiyo si hawsha aan u qabano. Waana mahadsantaha, waxaa sheegaysa waa sax, gabdho badan wax bartaa jiro, laakiin seen u horumari karnaa? Waayo dadkaas qiimaha leh inay iigoon weli si fiican wax u qabanin ama lagu cariiriyo, depression inay ka qaadaan maaha. Marka waxaan u baahannahay dumarka inaan inta fadhiisano, qofka in la wacgeliyo keliya ma aha, waa inay meel inta soo fadhiisato saa fikirka adiga hadda wanaagsan aa wadid ee iyadana u dhiibi kartaa. Aniga adi isku fikir ma nihin, aniga siyaan wax u arkaa, adi siyaa wax u arkay, tukala siya wax arkay. Haddii la isku daro wax wanaagsanaa kasoo baxaayo oon ku doodi karno, oon xuquuqdeena ku dhacsan karno. Tan wax baratay, tan wax baranin, tan ilmaha haysato, maaragtay, lixaadala, hooyo ilmaheeda kan ugu doqonsan hadduu yahay boqorow agteeda ka yahay, waana niyadda wax u wanaagsan. Marka waxaa loo baahan yahay hooyadaasoo kale fursad qeybta ay ku tahay in la siiyo, korna loo qaado, leystixgeliyo, aan leysriixin, annagana aan isriixin. Marka waxaan u baahannahay, aadaa ugu mahadsan tahay fursadahan camal inaad sii badisid, dumarka isugu yimaadaan, kuwa dhalinyarada ah, kuwa waaweyn, firkooda la dhiibto, aan naqano dad midoobe oo cod hal cod leh, codkaasoo difaacaya qeyb walbaba. Waa mahadsan tahay.
Maama Caasha, adiga dhinacaaga, inkastoo aad qeybna ka dhiibatay, maxaa is leedahay gabdhaha raba in ay siyaasadda soo galaan ama kuwa ku jira garab way u noqon karaan oo loo baahan yahay in la sameeyo?
Fikirka annaga Soomaalida aan ka aaminsannaha horta siyaasadda inay ay sir tahay, in laystiro dhanka xunaa badanaa dadka fiiriyaan, laakiin aniga saas uma arkay. Qof walboo xuquuqda ka shaqeyhaysa, ha naqato caruurta xaquuqdooda, ha naqato xayawaanka caruurti xuquuqdooda, ha naqato maaragtay haweenka caruur, maaragtay ha naqato raggatooda, ha naqato qof walboo xuquuq ka shaqeyhaysa oo isbedel wanaagsan rabto, ana waxaan u haystaa inay ka mid tahay siyaasadda, qeyb siyaasadda wax maqan qof raadihiisa waay. Marka gabdhaha dhan walbay kasoo geli karaan siyaasadda. Waxaan u baahannahayna waxay tahay, hadda waxaa aada looga hadlaa si qabiilka looga baxo oo maaragta dadka isu codsan karaan, isu dooran karaan, inay wax qabtaan, in xisbiyo loo gudbo. Gabdhaha waxaan kula taliyaa aniga xisbiyada abuurmaya, ama haddee annagaba midaan soo wadnaaye, xisbiyada inay ka qayb galaan, fahmaanna wanaagga xisbiga uu sameyhayo, si xuquuqdeena naloogu dhowro oon siyaasaddii haddaan u baahanana qofka u baahan oo ka qaybgelaysa ay kaga qayb gasho.
Waa tahay, aadaa u mahadsantihiin Maama Caasho Cumar Geesdiir iyo sidoo kale Fartuun Cali Cabdiraxmaan oo labaduba kamida haweenka u dhaqdhaqaaqa horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa noogu eg barnaamijkeenii gaarka ee aan uga hadlaynay horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Tani intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii.